Ciidamo ilaale ayaa toogasho ku dilay lix qof oo tahriibayaal oo ku jiray xabsi la buuxdhaafiyey oo ku yaala magaalada Tripoli maalintii Jimcihii, sida uu sheegay ururka Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka ee magaciisa loo soo gaabiyo IOM. Waxaana tani qayb ay ka tahay rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhashay xadhigga lagu beegsanayay dad muhaajiriin oo soconayay maalmihii ugu dambeeyey. Madaxa IOM ee Libiya, Federico Soda, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Faransiiska ee AFP in israsaasayn ilaalada xabsigu ay ku dileen lix muhaajiriina. Waxa uu sheegay inaanu garanaynin waxa sababay shilkani, laakiin lala xidhiidhinayo buuxdhaafidda xabsiga la yidhaahdo Almabani oo ku yaala magaalada caasimadda ee Tripoli, isagoo intaasi ku daray in 20 qof oo kale la dhaawacay. Dhimashadani ayaa imanaysa toddobaad kadib markii la bilaabay howlgal lagu bartilmaameedsanayo muhaajiriinta sida sharci darrada u jooga magaalada, waxaana howlgalkaasi ku dhintay hal qof iyadoo lagu dhaawacay 15 kale, sida uu sheegay howlgalka taageerada Qaramada Midoobay ee Libiya. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa sheegtay in 5000 oo qof la soo qabtay, waxaana taasi ay sii saddex jibaartay tirada maxaabiista ku jira xabsiga Almabani. Federico Soda, madaxa IOM ee Libiya, ayaa sheegay in xabsiga sida adag loo ilaaliya Almabani loogu talagalay inuu qaado 1000 qof, laakiin hadda lagu hayo 3000 oo muhaajiriin oo ka soo jeeda waddamada ka hooseeya saxaaraha Afrika. Dad tiro badan ayaa waxaa lagu hayaa meel u dhow xabsiga oo lagu ilaalinayo. Ilaalada xabsigana waxa uu sheegay in si aan kala soocnahayn ay u fureen rasaas. Muuqaal gaadhi laga duubay ayaa muujinaya dad fuulaya derbiyada xabsiga oo isku dayaya inay baxsadaan, waxaanay ku dhawaaqayeen ereyga xorriyadu ay ku sheegayeen af Ingiriisi. Muhaajiriinta ayaa waxay ka soo kala jeedaan dalalka Soomaaliya, Suudaan, Masar iyo waddamo kale. Maalintii Jimciina, hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa ku eedeysay ciidamada Libiya inay adeegsadeen awood sharci darraa. Boqolaal kun oo qof ayaa sanadihii ugu dambeeyey Liibiya sii marayey, kuwaasoo yoolkoodu ahaa inay gaadhaan qaaradda Yurub oo ay ka heli karaan nolol wanaagsan. Laakiin tobannaan kun oo qof oo kale ayaa ku dhintay badda u dhaxaysa Talyaaniga iyo Liibiya 10kii sane u dambeeyey.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.